Qisadii Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Kadib Nabiyullaahi Ibraahim markii uu da' gaaray, sidoo kale xaaskiisuna ay da'da ka daba timid oo aanay wax caruura weli dhalin, ayaa Allah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ugu bishaareeyey in xaaskiisii Saara ay u dhali doonto wiil, kaasoo loo bixin doono Isxaaq. Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam caruurta uu dhalay waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Nabiyullaahi Yacquub waxa uu dhalay 12 caruur, waxaana loo yaqaanay Israa'iil. Dadka waxay u yaqaaneen aabihii Israa'iil. Yuusuf calayhi salaam iyo Binyamiin waxa ay ahaayeen laba isku hooyo ah. Sidoo kalena Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wiilal fara badan ayuu dhalay. Wiilashiisa kalena waxaa la sheegay in uu aad u jeclaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in shaydaan uu wiilasha Yuusuf la dhashay qalbigooda uu xasad ku rido. Sidoo kalentana ayaga waxa ay go'aansadeen in ay ceel ku ridaan walaalkoodii Yuusuf. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam aad ayuu ugu murugooday in uu waayay wiilkiisii Yuusuf, laakiin muddo kadib waxaa dib u kulmay Nabiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisii Yuusuf, kaasoo markaasi ahaa boqor. Waxa ayna ku noolaayeen nolol iska wanaagsan. Geeridii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii uu dareemay in uu dhiman rabo ayaa waxa uu isugu yeeray wiilashiisii, waxa uuna ku dhahay: Maxaad caabudi doontaan markii aan aniga dhinto kadib? Waxay ku yiraahdeen: Waxaan caabudi doonaa Allahaaga, Allihii ay caabudi jireen awoowayaasheena, Allihii sareeye ee subxaanahu watacaala ahaa ayaan caabudaynaa, isaga ayaanu u hoggaansameynaa. Haddaba saaxiibayaal, qisada Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam maxaynu ka baranay? Waalidka in la adeeco, amarkoodiina la fuliyo, midaasi waa waajib. In Allah subxaanahu watacaala la tala saarto oo aanan la quursanin ayaan ka baranaynaa qisadani. In lagu samro imtixaanka adduunyada waxaa lagu helayaa darajada aakhirada. Intaas ayaan ka baranaynaa qisadan. Sidoo kalena waxaan ka baranaynaa dardaaran habboon waa in la siiyaa ubadka mar waliba. Haddaba saaxiib macaan, weli haddii aadan nagu soo biirin, fadlan nagu soo biiro, gambaleelka furo. Intaan qisadan qisada ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.